Asalaamu calaykum. Waqti ayaa nagu socdaa, marka waxaan rabnaa inaan insha Allah soo koobno saddexdii lacagood inaan eegno, inkastoo shalata aan qadka ka maqnaa oo lacagta ay aada u daadatay, culays soo food saaray awgeed. Lacagaha oo dhan way dhaqaaqeen. Runtii ardada badankood waa ka faa'iidaysteen saan filayo. Rag adag baana qolkooda arkayay oo ka faa'iidaystay lacagta euro AUD, GJ, USD CAD iyo lacagahooda kale ayay magac ku taxan yihiin. Markaan eegno haddaba, markaan eegno lacagahan technically, horta inaad ogaataan weeyaan technically ama farsamo ahaan suuqa, yani during coronavirus, inta corona uu jiray, technically is not good. Laakiin either way, adiga markaad gelaysid suuqa, entry pointkaaga ka gelaysid meesha marka adiga aad ka heshid baa gelaysaa, maaha meel kale kama gelaysid. Tusaalahaan oo kale, suuqa dhinac baa u saadaarsatay, dhinac kale kula aaday. Inaad suuq iska geshid maa markaa saadaalisid, inaad toos u geshid maa, waa inaad entry pointkaaga sugtaa weeyaan. Hadda suuqan oo kale shalayto waxa uu ku siinaya yani plenty plenty fursado badan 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 oo aad ku geli karaysay ayuu ku siin karayay. Dabcan ardayna ka wada faa'iidaysan baan filayaa. Hadda lacagtan waxaa jirtay, waxaan filayaa lacagtan, waxaan iska qaado lacagtan, isbuucii hore sidaan u saadaarsanay bay noqotay. Xaggan waxa weeyaan waa left shoulder, halkan waa right shoulder. Marka suuqu waxyaalihii aan isbuucan aan ku xushay inuu kor aadi doono waxay ahayd sababo la xiriira inuu suuqu intuu dhaafi waayo, inuu areadan dhaafi waayo. Dhowr jeer laga soo celceliyey oo isbuucii hore in badan lasoo celcelinayay. Haddaa xasuustaan, suuqan hadduusan history leeyahay, suuqana hadduu history leeyahay in meel laga celceliyo, inta badan wuu noqdaa oo meesha ma jebiyo oo dib wuu noqdaa si uu mar labaad isugu dayo. Laakiin waxaa moodaaba inuu isbuucan kusaa u dhamaado u daatayba, si fiican u daatay. Weliba shalayto inuu ilaa iyo 250 pip meelaha u dhaqaaqo, equal mission movementgeeni inuu markaana siiyo. Okay, inuu equal mission movementgeena na siiyey, intaa waxay ahayd 250 pip. Ilaa intaasoo kale dabcan socday, ilaa intaasoo kale ayuu socday. Marka problemku waxa weeyaan ilaa in dhowr jeer baa halkan laga soo celceliyey, marba halkan laga celiyey, marba halkan laga celiyey, marba isla halkan laga celiyey. Marka clean clean ma ahayn. Waa sababtaan u door xulaya ama u daneynaya inuu kor aado si wax la yidhaha lugta afraad uu dhamaystiro. Laakiin waxay noqotay inuu hoos u dhaco oo uu si aan caadi ahayn hoos ugu dhaco. Okay, markaan 4 hour ka tagno, suuqa waxay moodaa arrintaas inuu samaysanayo, inuu zoneka uu jebiyey, isla areada uu jebiyey inuu retest ku samaysanayo. Inuu retestigaas sii jebiyena waa laga yaabaa. Sababto waxaa weeye waxyaalihii aan experience garaynay bay kamid tahay during corona, in wax la yihahdo intuu jebiyo uu retest ku sameeyo, kadibna uu kor aado, waa macquula. Laakiin sug adiga ilaa areadan entry pointigaagana ku sheegi doona. Laakiin meesha aad ka gelaysid waa inay noqoto meel clear ah oo aan riski wax khatar aan kaaga imaanaynin. Markii la eego dailyga, candlekan kii shalay iyo euro AUD dailyga markaa aragtid oo kale, kii shalay wuxuu ahaa midkii ugu xoog badnaa ee soo dhaca. Kan isla candleladan uu jebiyey unbuu candlega dailyga retest ku samaynaya, kadibna suu hoos ugu soo dhaco. Ma aaminsanin waxa loo yaqaano isbuuca markaan tagno oo kale, let's see, aanaan weeka tagno, isbuuca markaan tagno oo kale, areada in la howlgaraynayo ama areada in lagu hayn doono meesheeda iyo in lasii socon doono is a 50-50 chance weeyaan. 50-50 inuu suuqa sii daato oo hoos u socdo, inuu kor aado oo meeshaan rejectionka hadda ku socoto as a rejection area ku retest ku samaysanayo kale, rejection area ku noqoto, macquul meeshaan laga celiyo. Laakiin ma aaminsanin in maadaama wax la yihahdo uu suuqu uu yahay technically mid aan dhamaystirnayn, meeshuu aadaan la aadaynaa. We don't care inuu kor aado, we don't care inuu hoos aado. Meeshuu marka mar walba meeshuu aado ayaa la aadinaa euro AUD.
Marka aan joogno marka 4 hourka, halkan meesha isla areadan uu jebiyey ee dailyga ah ama zonekan supportiga areada uu jebiyey ayuu ku noqonayaa, ayuu ku noqonaya. Saa arkaysaan, isla areada uu jebiyey ayuu ku noqonaya, retest ku samaynaya. 2 hourka markaa tagno, isla retestigii baa socota. 1 hourka tag, isla retestigii baa socota. 30 minute tag, isla retestigii baa socota. Marka adigu you have good chance 30 minute meesha waa entrygeena pointigaan ka raadsana weeyaan. Halkan markii la joogo euro AUD New York session oo hadda hal sac kaasan tahay, hadduu candleka banaan ku xirmo, halkan banaan ku xirmo, waa sii raaci kartaa. You cannot xataa even retest 15 minutes sugo, maybe 15 minutes retest inaad sugatid, sii raac asabay sii raac. Hadduu waxa la yidhahdo areadan uu soo dhaafo, uu si toos usoo daato oo sell caadiya soo daato, laba midba waa samayn kartaa: inaad candlekan koowaad as a buy u sugtid, waxaa ka wada as a sell u sugtid, cafwan, candleka labaad as a sell inaad u sugtid, inaad sii raacdid oo aggressive ahaan usii raacdid, inaad areadaada halkan ka geshid. Waxba aadan degdegin, inaad bartan ka geshid suuqa, suusan kuula noqonba inaad halkan ka geshid. Inaad halkan ka geshid. Marka haddii aggressive noqonaysidna, 15 minuteska iska tag, two candle oo sell ah raadsa keliya oo 15 minutes oo 30 minutes ku noqda, kadibna soo raaca. Almost inta intay tahay aan eego, waa 80 pip. 80 pip waaba intuu maanta dhaqaaqayaba. 80 pip waa inta uu maanta dhaqaaqayo. Marka aan sugnay, insha Allah. Entry pointigeena weli waxaan rajeynayaa inuu meelaha noqdo candlekan banaanka oo kale, candle lamido inuu sameeyo oo banaanka usoo baxo. You have to be aggressive si aan New York session wax uun ugu qabsano. 1.65, 1.65101 hadduu trade soo gaaro waa geli karaysaa, as a sell waa geli karaysaa. Hadduu soo dhaafo areadana, 1.65482 as a buy waa u geli karaysaa. Labadaba fursadda ka faa'iidayso. Waxaan u badinayaa inuu hoos soo dhici doono maadaama retestiga uu wadanayo sii soconayso, saasaan rajeynaya. Marka euro AUD waa sidaas. GJ baa ku hartay. GJ ayada xaqiiqatan si aan caadi ahayn bay u qarxday, si aan caadi ahayn bay u qarxday. GJ markii la tago 4 hourka, GJ markii 4 hourka la sameeyo la tago, waxaa moodaa inay sameynayso head and shoulder, head and shoulder 4 hour ah. Soomalitan trendlineka waa la jebiyey. Supportigaaga waxa loo yaqaano oo necklineka ah inay kusoo jebiyoon baa sugaysaa. Intaa kadibna equal measure movementkaaga qaado, equal measure movementkaaga qaado. Imisa pip wey intaa? 363 pip. Intaas o dhan ma rabno. Ilaa areadan wuu gaaraya suuqu, ilaa bartan dabcan wuu gaaraya. Almost haddaan 100 pip ka helno kale is enough. Laakiin head and shoulder 4 hour waad haysataa baan filayaa. Markii dailyga la tago, dailyga markii la tago, suuqu waxaa arkaysaa inuu halkan uu samaysanayo higher higher, inuu higher higher samaysanayo is another chance ayadana markii la joogo area. Higher higher, higher lower, impulsiga higher higher lower. Impulsigana wuxuu ku xidhan yahay inuu necklinekan soo jebiyo, necklinekan kore tradekan 4 hourka ah, trendlinekan 4 hourka inuu soo jebiyo. Intaas ayay ku xiran tahay. Haddii aad la socotay analyskeena 2 hourkan tagno, analyskii aan sameynay isbuucii hore, haddii aad la socotay ifan waa haysataa wax loo yaqaano equal measure movementkaaga waa haysataa.
Waxay ahayd dabcan halkan trendlinekan one hourka baa lagu jebiyey. Trendlinekan one hourka lagu jebiyey. Halkan waa left shoulder, right shoulder, necklinekaaga halkan la jebiyey. Intaa 100 pip baan isbuuci hor ka helnay haddaa xasuusatid. Isla areadan markuu soo galay oo kale shalayto, qofkii halkan ka galay oo kale, qofka halkan ka galay oo kale, ilaa iyo 200 oo pip meelaha waa haystaa. It's easy, waa fudud ah. Marka hadda waxaan sugaynaa waxaa weeyaan aan calaamadeena nooga qaado. Hadda waxaan sugaynaa waxaa weeyaan in trendlinekan 2 hourkan uu sii socdo, impulsiga inuu sii gaaro. Meesha uu gaari karayana Fibonacci baan ku eegan karnaa. Fibs almost TP koowaad uu ku dhacay 1.27, ilaa halkan buu gaari karayaa 2.2, 2.618, ilaa halkaa waa uu gaari karayaa. Laakiin waa in lagu soo jebiyo 4 hourka, trendlineka 4 hourka waa in lagu soo jebiyo. Necklinekan 4 hourka oo supportiga uu noqonaya waa in halkan la soo jebiyo. Haddii halkan la soo jebiyo, isa clear, clear, clear 350 pip waa la socon karaysaa. Inta aad doonto waa la socon karaysaa. Hadda innaga marka waxaan nahay 30 minute, 30 minute baan ku jirnaa. Marka halkan la joogo waxaan sugaynaa waxaa weeyaan laba mid un: in halkan liisoo jebiyo oo 100% as a buy aan u sugayo suuqa, as a buy aan u sugayo, iyo maybe inuu halkan usoo dhaco, hoos usoo dhaco oo halkan soo gaaro, su form of resistance u sameeyo ama low u sameeyo, kadibna uu impulsiga qaato. Marka halkanna waa kasii buy garayn karaysaa, halkanna waa ka buy garayn karaysaa hadduu jabo. Labadaba waa sugan karaysaa. Inoo sawira marka inuu halkan ku samaysto low, some of resistance ku samaysto, some of support inuu ku samaysto halkaa, kadibna uu impulse qaato kale, iyo inuu aad halkan ku sugtid isla areadan banaanka ku sugtid. Hadduu banaankan usoo baxo as a buy u sugaa. Labadaba, labada entry pointiba waa haysataa, waa ka geli karaysaa. USD CAD baa kusoo haray. USD CAD marka la joogo 2 hourka, lacagtan lacagihii aadka u daatay bay kamid ahayd, lacagihii aadka u daatay ayay kamid ahayd. Hadda tusaale ahaan oo kale isbuucan aniga waxaan idiin sheegay laba mid un. Hadday la socoteen, waxaan idiin sheegay in suuqa uptrend noqonayo, halkaa entry pointiga inuu yahay, oo haddii halka mataqaanaa aan entry point fiican ka helno as a buy unu gelin. Waa la soo jebiyey trendlinekii. Okay, halkan baa marka some of support ku ah, supportigaagina waa la soo jebiyey. Marka intaasoo pip inaad qaadatid, turn around, turn around, turn around, market turn around. Yaa rate shalata ma joogin, waana xanuunsanaa dabcan, laakiin easy money bay ahayd tan USD CAD. Labada lacagood baa ka fududayd. Yacni almost trendlinekeyna waa lasoo jebiyey, supportigeena waa lagu soo jebiyey. Almost 250 pip oo bilaash ah heli lahayd, easy ah. Waxaana ku heli lahayd casharkii aan baranay, turn around, market turn around, kala wareeg. Kala wareeg maxaa ku taqaanay? In lagu jebiyo, nashqada heshid, retest lagu sameeyo, Fibonacci 38 ilaa 61 heshid, clear, clear confirmations caadi oo la yaqaano aad garanaysid oo qof walba uu garan karayo. Okay, 4 hourka aan tagna haddaba. Weli lacagtan way sii socotaa, way sii daadanaysaa. Xitaa lowgii dailyga ahaa waa la jebiyey. Sakarkiis lowgii dailyga ahaa waa la jebiyey. Euro AUD oo kale inta badan haddii wax jebinayso aad uma daadato, way kusoo noqotaa si ay mar labaad usii socoto. Laakiin tan haddii wax la yihahdo ay jebinayso way daadataa.
Lacagaha laftigooda, dabeecadahooda ama behaviorkooda inaad barataan waa muhim. Ka markaa eegtid oo kale, waa lagu jebiyey supportigaagii dailyga ahaa, wayna sii socotaa ilaa halkaa inay gaarayso. High probability in halkaa gaarayso, halkaa uu noqonayo labada TP na halkaa noqonayaan asa sell inuu sii daadan doono waa waxa keliya aan u badinayo. Week aan tagno, soo ma aragtaan meesha keliya laga celin karayo USD CAD halkan ayay noqonaysaa. Ilaa intaas imisa pip weeye aan eegno. Ilaa iyo 100 pip oo kalea ku jirta, 120 pip oo kale oo sell ah baa ku jirta USD CAD. Okay, daba noo tag 2 hourkeena. Top down analysis is very very nice. Top down analysis aad buu u fiican yahay laba sababood awgood. Halkan waxay ahayd yani entry pointyada suuq uu ku siinayey marka uu jebinayey, yani wax cajiib ahayd USD CAD. Hadda fiiri, trendlinekii waa lagu soo jebiyey, supportigaagini waa la jebiyey. Halkan waxay ahaan lahayd your first entry. Retest waan ku baray haddaa entry raadinaysid weeyaan. Even haddii aad soo daahday is another entry halkan weeyaan. Mar walba low ayuu suuq ku sameynayaa. Markasta uu daato ama uu hoos u dhaco, wuxuu ku sameynayaa low, some sort of retracement. Waa laasim inuu retracement sameeyo. Fiir, another retracement, another retracement. Yani 100 jeer ba USD CAD aad geli lahayd. Halkan inoo soo qabo Fibonaccigeena, last swing, last swing ku qabo. Maxay ku dhacday? 50. Soo ma aragtaan Fibonacci 50? Ilaa iyo inta ay socon karayso lafteeda Fibonacci noogu eg. Ilaa iyo intii Fibonacci xataa loogu talagalay way dhaaftay. Ilaa iyo intii Fibonacci loogu talagalay xataa way dhaaftay. Bal aan eegna inta pip ay shalayta dhaqaaqda lacagtan. Qofkii ka faa'iidaysta lacagtan one one ha soo qoro, 241 pip. Halkan is your another entry. 30 minute kan joogaa. Halkan waa another entry. Fiiri, halkan waa another entry sell ah. Halkan waa another entry. Markasta retracement ku samaynaysaa. Marka halkan ha timaado ama halkan ha timaado USD CAD, haddii halkan timaado oo kale oo candlelada ugu dambeeya ay noqdaan sell, sii raac. 100 pip oo kale ayaa ku jirta USD CAD, another 120 pip ayaa ku jira. Hadda markaa 2 hourka joogtid oo kale, waxay ku samaynaysaa some sort of retracement. This is history weeyaan, some sort of retracement. Retracementgaas markay dhamaysato, candleka ku xiga time frameyada yararka ka gal, 30 minutes oo kala tag ama one hourka. Candleka ugu dambeeya one hour ku xirmi doona ama 30 minutes ku xirmi doona sugo, kadibna sii raac. Okay, haddii meeshan lagu jebiyana, iska sugni halkan tagto si ay usoo noqoto. USD CAD lacag soo daashay weeye. 100 pip oo dambe inayna siiso waxay qaadanaysaa waqti, waqti ayay hee qaadanaysaa. Saddexdii lacagood waa kuwaana, saddexdii lacagood waa kuwaasa. Marka insha Allah aan waardiyeysano, aan korga ka ilaashano. Cabaas kadiye waa ka faa'iidaystay, good. Marka Ibrahim iyo Cabdinaasir iyo raggii firfircoonaa, lacagihii nala eega idinkana. Lacagaha dabcan way wada dhaqaaqeen, saddexdan lacagood keliya ma, every money way ay dhaqaaqday. Cabdinaasir Yuusuf aan cod ku furo. Cabdinaasir.
Hello ustaad, waan ku maqlaa sata.
Wallahi alxamdulilah, caafimaadkaaga?
Maasha Allah, waan fiicanahay ustaad, ilaahay
Ii waran.
mahadiis. Waa inay la xanuunsatayna waan la soconay, marka caafimaad taman ayaan ilaahay kaga rajayna insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir, runtii aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Inkastoo aan la kaehedo lacagaha shalata aad uga dhaqaaqeen, waxay xilli dabcan idinkaan ardayda u faa'iideynaya. I appreciate that. Maxaa yeelay lacagaha inta badan wixii la soo wadaagayay adiga iyo rag kale oo badan bay aad ahaydeen. Marka Adugu iga waran lacagahaagii.
Sax.
Wallahi ustaad, maasha Allah, euro NZD si fiican ay u dhaqaaqday. In lacagtii aan inta badan aan fiirini jiray ama aan mar walba la wadaagi jiray. Marka
Noo share garee.
Hay. Waa la arkaa umaleyna screenka.
Si fiican baa loo arkaa.
Ustaad, euro NZD lacagtii aan usbuucii hore, maxaa la dhihi jiray, aan analyse garaynaynay oo aan sugaynay. Sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, waxyaabaha aan ka rajaynayna waxay ahayd inay down ay sii aadi doonto. Marka usbuucii hore areadanay taagneyd, halkaasay taagneyd oo ah supportkan, maxaa la dhihi jiray, maxaa one hour, 4 hourka ah ayay joogtay. Haddii aan si guud hadda analyze aan haddaan u bilowno, waxaa weeyaan dhiiga haddii aan tago lacagtan areadan hadda ay taagan tahay oo maxaa la dhihi jiray oo zonekaas ah iyo zonekan kale oo isagana maxaa la dhihi jiray isagana aan resistance ahaan uu noo ahaa in muddo ah. Marka lacagtan, maxaa la dhihi jiray, sidii aan uga faa'iidaysanay usbuuci hadda lasoo dhaafay iyo waxyaabaha hadda aan ka rajaynayno intaba inaan hal mar aan si guud uga hadlo. 4 hour markii aan tago, 4 hour markii aan tago, lacagtan waxay ahayd down trend oo waxaa laga soo celiyey, way kasoo noqotay supportka ayay kasoo noqotay oo maxaa la dhihi jiray aan halkaa kasoo qaadanay, ilaa halkaasna waan la soconay. Ugu dambeyn areadan ay ranging ka gashay oo horeba ay ranging noocaas oo kale u sameynaysay ama pullback ahaana. Marka ugu dambeyn waxaan sugi karnay mar walba annaga aan rajeynayna waxay ahayd inay lacagtan ay hoos u socon doonto. Ugu dambeynna way sameysay oo waan kaga faa'iidaysanay. Waxayna sameysay inay maxaa la dhihi jiray ay strong sell oo 200 oo pip ah ay dhaqaaqday oo aanan ka faa'iidaysanay labada boqol oo pip aan la soconay ilaa intay ka timaado zoneka hoose. Kadib waxay sameysay meesha aan kasoo qaadanay iyo halka maxaa la dhihi jiray aan oga baxnay labadaba waxay ahaayeen areadan ay ahayd. Areadan mar alaala markii areadan ay breakout ku sameysay kadib waxay noo sameysay retestigaas yarka ah oo maxaa la dhihi jiray macquulka ah. Inkastoo aniga halkan ba sell stop uu iisii yaalay areadan candleka markuu xirmay, maxaa la dhihi jiray, one hourka ah kan ku xigo uu iisii furay pending orderkii, kadibna aan soo raacay ilaa iyo halkan oo halkaa uu iga saaray candlekaas ayaa suuqa iga saaray. Kadibna ilaa xalay areadan ay maxaa la dhihi jiray ay ku noqonaysay oo weli maysan jebinin supportkii hoose oo adkaa, weli maysan jebinin. Marka hadda waxaa moodaa inayna siisay mid ka mid ah reversal patternski oo ahaa double top inayna siisay aad moodaa. Sidoo kale inay halkan ay maxaa la dhihi jiray naga siisay engulfing candle oo maxaa la dhihi jiray one hour inay halkan naga siisay moodaa. Marka areadan hadda haddii aan fiirino, areadan waa iska minor support yar oo maxaa la dhihi jiray suuqa marka hore uu soo daadanayayba uu retest ahaan halkaa ugu qaatay. Marka ani ahaanteyda hadda waxaan maxaa la dhihi jiray aan leeyahay in hadda ay maxaa la dhihi jiray uu yahay waxaan maxaa la dhihi jiray reversal patternski. Marka waxa keliya hadda chance-ka keliya hadda ugu fiican oo macquulka ah aan sugi karno waxaa weeyaan kuley aan hadda as a buy ahaanaan ugu jiray oo zonekaasba markay ay maxaa la dhihi jiray ay sameynaysay double top ahaantan ama double topkanba waan qaatay. Marka ilaa halahaasna waan la socday. Marka hadda waxaan ka sugayna waxaa weeyaan ama isleeyahay lacagtan way samayn kartaa inay halkan tahay support maxaa la dhihi jiray one hour ah inay halkaa tahay oo keliya meesha hadda lacagtan ugu macquulsan oo aan ka qaadan karno haddii ay ilan hadda wuu dhaqaaqay suuqan. Waxaana keliya oo kas ugu fiican in meelahan oo kale suuqa marka halkan oo kale breakout ku sameeyo, trendlinekaagana kuu jabiyo oo aa aragtid inaad labadaa isla heshid, kadib uu retest uu ku sameeyo trendlineka iyo supportka, kadib in as a buy ahaan loo sii qaadan karo. Marka lacagtan hadda chance-ka keliya ani hadda aan ka sugay waxaa weeyaan in maxaa la dhihi jiray double topkan ay maxaa la dhihi jiray uu si clear ah uu noogu shaqayni doono oo sidoo kale aan ka rajeynayno inay buy xoogan ay qaadan doonto.
Marka waxaan isleeyahay kolley chance-ka haddani aan ka filan karo waa sidaas. Haddii ay soo noqoto taa samayn weydana, waxaaba chance kale oo kasii fiican oo lagu sell garayn karo. Markaas ayadaa waxaan ka raadsan karnaa in areadan oo sidoo kale isagana uu noogu soo baxo candle, maxaa la dhihi jiray, 4 hour ah oo halkaan noogu xirmo, kadibna aan u sii qaadano as a sell ahaan. Laakiin waxa keliya hadda aan ka sugayo waxa weeyaan in lacagtan ay sidaa noo sameyso oo, maxaa la dhihi jiray, saas noogu dhaqaaqi doonto, insha Allah. Marka sidaas aniga ahaan aan usoo diyaariyey, sidaas aan ka rajeynaya, insha Allah. Hello?
Cabdinaasir, nabad.
May maqashaan, ustaad?
Si fiican ba ku maqal.
Marka ustaad, waxa hadda keliya aniga aan isleeyahay lacagtan way samayn kartaa ama waa looga faa'iideysan karaa waxaa weeyaan inay areadan double topkan ay noo sameysay in ay, maxaa la dhihi jiray, equal measure movementigiisii aan ka qaadan doono, oo halkan markay soo jebiso kale ay dhaqaaq xoogan ay samayn doonto oo ilaa iyo kor ah. Marka waxa keliya hadda ani aan ka sugaya waxay tahay in lacagtan ay areadan soo gaarto, kadibna, maxaa la dhihi jiray, qofkii chance markaas ayada ah inuu halkaa chance ka bannaan yahay lagu buy garayn karo oo suuqana kor loogu sii raaci karo. Marka ustaad, aniga lacagtan usbuucii horena saasaan uga faa'iidaystay, haddana hadduu Ilaah yiraahdo sidaasaan ka rajeynaya inay, maxaa la dhihi jiray, ay strong buy ay noqon doonto oo, maxaa la dhihi jiray, ay saa u bixi doonto, sidaas aan uga faa'iidaysan karno hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, Cabdinaasir, waa fursad fiican. Waa turn round haddii samayso kale. Waktiguna waa 1 hour miya mise 30 minute? 1 hour waa caadi, waa la sugi karayaa. Marka waa lacag runtii isbuucan la isticmaali karayo. Ibrahim aan eegno iyo Maxamed Xasan ayaguna aan eegno, insha Allah. Waa mahadsanta, Cabdinaasir.
Iyo ustaad, aad iyo aad si fiican waxaan u malaynayaa waan dhameeyey.
Exactly, si fiican baa runtii u sharaxday, waan kaaga mahadcelinayaa.
Iyo ustaad, adigaa mahadsan aad iyo aad.
Wadaago waxa waaye lacagtii aan la socon jiray euro USD. Euro USD haddii aan dailyga haddii aan fiirino, halkan waxay ahaa jirtay meel oo suuqa laga soo laabo markasta, ilaa saddex mar laga soo laabay. Wiiga hore waxaa laga soo laabay halkan, waxaan isdhahaynay ilaa hoos inuu tegay, laakiin xogay waxaa moodaa inuu soo kala wareegay. Kadibna hadda maanta waxaan arkaynaa in yani resistantiina kore in breakout lagu sameeyey, laakiin weli candleka oo 4 hourka ayaan weli dhamaanin. Waxaa macquula candlekan 4 hourka inuu yani inuu weak noqdo oo meeshiis kusoo laabto, kadibna suuqa aan dhan kale inuu aado, fahamte? Marka lacagtan waxaa macquula ilaa supportigaas kore inay tagto, resistantigaas kore inay tagto, kadib kasoo kala wareegto, maadaama halkan ay aheeday hal oo yani adag, maantana yani breakout lagu sameeyey. Marka laakiin ayadana waxaa macquula candlekan 4 hourka inuu rejection soo sameeyo oo halkan gudaha kusoo laabto. Haddii uu candlekan halkan gudaha haddii uu kusoo laabto, waxay u badan tahay suuqa inuu kala wareeg sameeyo, kadibna trendlineka inuu soo jebiyo ilaa hoos inuu imaado, maadaama marar badan suuqahaas hadda kore sida sameeyey. 4 hourka markaan tago, hadda kahor waxaa dhacday meeshan in aan u maleeyahay mar inuu breakout sameynayo, ka baxayo resistantiga, kadibna uu candlekii soo laabtay oo ku yani uu noqday candle oo hammer amba yani oo wick aad u dheer leh, kadibna suuqa kala wareeg soo sameeyo, hoos soo dhacay. Haddana maanta waxaa macquula, hadda candleka waxaa ka dhiman ilaa 1 saac iyo 20 daqiiqa camal, waxaa macquula candlekan inuu soo laabto.
Reject soo sameeyo, gudaha ku xirmo, kadibna suuqa kala wareeg soo sameeyo. Marka insha Allah lacagtan ishan ku hay doonaa. Haddii uu candlekan si body uu ku xirmo, banaanka ku xirmo, waxaa macquula ilaa kor inay tagto, kadibna ay yani ilaa hoos usoo laabato. Marka insha Allah lacagtan ishan ku hay doonaa, waana ka faa'iideysan doonaa. Intaas ayuu nigu egyahay, ustaad.
Maasha Allah, historygeeda aad u qurux badan. Waxay u badan tahay inuu candleka noqonayo mid falis ah oo soo noqon doono sida kan oo kale hadda sameeyey.
Hadda kore dhacday, meeshan oo kale way ka dhacday. Intoo kale way ka dhacday.
Haddii uu dhaafo xataa uu halkan gaaro, halkan kare meeshan unbuu kasoo noqon karaya. Hadduu halka dhaafo xataa retest baa la sugayaa, waa lasii raaci karaya.
Haddii halkan haddii uu dhaafo, retest yar la sugaya, kadibna ilaa kor.
Laba chance waa qaysanaa. Marka aad baa mahadsan tahay. Lacagtan euro USD isha ku haya.
Lacagtan waa euro USD.
New York session oo ka faa'iideysan karaysaa. Aad baa mahadsan tahay, Ibrahim. Okay, Maxamed Axmed ayaa diyaara waan filayaa. Maxamed Axmed. Ha, Maxamed.
السلام عليكم أستاذ كيليا.
وعليكم السلام. Screenka noo share garay.
أستاذي عفوا، internet connection oo error iska jiro.
Lacagtaa falanqeysay maxay ahayd? GBP?
NZD.
GBP NZD. Haye.
Lacagtaasna waxaan ku falanqeeyey maalintii dadka aan ugu fiirsaday oo kaleeto inay sell aadi doonto oo correctionkaas haddeer oo meeshaas ayay ku jirtay. Meeshaan lama rabo markay soo daadatay pullbackgaas yar ay samaysay, kadib ay soo daadatay, lama rabo, correctionkaas ayay ku jirtay lacagta markaa dhahay sell ay aadi doonto.
Correction kane ku jirtay.
Ah, correctionkaa kore ku jirtay
Okay, wallahi waa lacag qurux badan GB New Zealand. Waa lacag mataqaanaa inta badan soo daadashadeedu fudud ah.
Fiiri bal haddeer waxa ay samayn karto iyo qaabkay damacsan tahay.
Lacagtaadii bay ahayd, Maxamed Axmed, saan filayo. Okay, lacagtan dailyga aad bay qurux badan tahay, welibana dailyga laftigiisa mataqaanaa waxaa moodaaba inay samaynayso another turn round dailyga. Can see, waa arki kartaa sooma? Daily turn round wax la yareysan kara ma lacagtan laftigeedu. Maxamed, inay qurux badan tahay bay ila muuqataa. Soo lacagaygaas ahayn. Aan eegno bal dailyga, yacni fiiri halkan dailyga inta lagu soo jebiya arrintaas laguu sameeyey. Bal aan eegno inta ay Fibonacci ka noqonayso. Intay Fibonacci ka noqonayso last swing ku qabo 38 with up to 38.2. Okay, halkaa wax nashqada muga jeedaa, Maxamed? Nashqada halkaa muga jeedaa? Shaqada waxay ku noqon karaysaa okay like M oo kale oo daily ah. Waxaan ka hadlayna o dhan waa daily. Okay, labadii candle ugu dambeeyey shalay iyo maanta waxay ahayd lacagtan. Soo lacagtaadii ma ahayn, Maxamed Xasan? Maxamed Axmed, ma maqlaysaa?
Male maqlaa horta? Okay, marka lacagtan lacag qurux badan weeye. Qofkii aan haysanin oo kale lacago ku trade gareeyo, lacagtan waa ku trade gareyn karaysaa. Even halkan markii la joogo, waxaan ka hadlay dhan waa dailyga. Halkan markii la joogo, bartan haddii lasoo dhaafo xataa waa geli karaysaa. 4 hourkaan tagno, pure sell. Haddii tan ay ku seegtay in 4 hour, haddii taa ku seegtay, waxaad samayn karaysaa inay bartaa kusoo jebiso. Bal sugo in candleka halkan kasoo baxo, sugo candleka bartaa kasoo baxo, sugo. Lakin overallkeeda GB New Zealand overallkeeda waa sell, weliba sell xoog badan weeyaan, maaha sell fudud maaha, waa sell aad u xoog badan. 256 pip keliya ayay dhaqaaqday shalay iyo maanta. Labadii candle keliya samaysmay ee dailyga ahaa waa 256 pip. Waa lacag aad aad iyo aad u dhaqaaqday lacagtan, waa lacag aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhaqaaqday, 222. Marka dabcan lacagtan GB New Zealand waa la socon karaysaan oo waa isticmaali karaysaan. Maxamed Xasan Axmed, maqlaysaa?
Haa, haddaa ku maqlaa ustaad, maasha Allah.
Lacagtaada waa sidaas, waa overallkeeda waa sell aan caadi ahaynba, sell aan caadi ahayn way lacagtan.
Haa, aniga taasaan ku falanqeey, meeshaan haddeer gidaarkan, meeshaan oo wickskan badan way soo jibisay hataa ma ujeedido meeshaas wiiga.
Waxaan lacagahan wax aadka u dhaqaaqeen waxaa weeye waa shalay un. Yani way fiicnaan lahayd in wax loo yaqaano Maxamed, lacagtan ilaa halkaa waa gaaraysaa.
Maasha Allah.
Waa la socon kartaa ilaa iyo inta aad doontid baa la socon karaysaa.
Waa mahadsantahay ustaad.
Sell waaba ku jirtay, soo ma?
Ha, waa ugu jiraaba, ilaa hadda ugu jiraaba.
Okay, GB New Zealand waa inoo sidaas. Waxaa arkaysaan euro AUD in meeshii buy stopka dhigaanku yiri oo kale inay soo gaartay. Marka aan geeno 30 minutekeenii, 7da daqiiqo sugo. 7da daqiiqo markay dhamaato, candle 15 minutes sugo, buy garee. Candlekan banaanka ayuu uga baxay. 7da daqiiqo dib candleka banaankaasa u joogo, 15, another 15 minutes sugo, kadibna waa sii raaci karaysaa. Waxaa weye lacagtan waa euro AUD, wayna sii soconaysaa dabcan. Waxaa ku hartay GJ. GJ halkan markay soo gaarto waa inay iyadana kor aado sida mataqaana qiyaasta ahayd. Halkan ay retracement ku samaysato, kadibna ay buy xoogan qaadato. Hadday soo jebisana dhib ma laha, waa inay halkan dib ugu soo noqoto. Laakiin labada lacagood oo validka ah waa euro AUD iyo USD CAD. USD CADna iyadana waa inay halkan kusoo noqoto si aa mar labaad u sell garaysid. Labadan lacagoodba la soco insha Allah. Faarax, GBUSD. GBUSD waxaa moodaa inay la tahayba walaal, inay la tahay GB waxa loo yaqaano GJ, inay walaal la tahay moodaa, same brothers walaa. Okay.
Necklinekaaga bal dailygaan tagno. Aynu dailyga waa very, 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 very important way dailyga. Okay, lacagtan yani awoodeedu dhan bay sidii GJ oo kale ayay u qaadatay shalayto. Lacagihii aad ku dhaqaaqay ayay kamid ahayd shalayto. 2 hourkii nagee. 2 hourka markaan joogno, lacagtan waa valid hadda halkan soo dhaafto as a buy waa u geli karaysaa. Trading markaad tagtid oo kale, bartan oo kale hadday ka noqoto oo candleka wax la yihahdo 1 hourka oo fiican oo buy waa sii raaci kartaa la kor. Halkaa waa ka geli kartaa buy, halkan waa ka geli kartaa buy. Hadduu dhaafo, maybena halkan hadduu soo dhaafo oo kale, bartan la dhaafo, inaa wixii intaa ka dambeeya aad sell garaysid. Inay mafhuum tahay waan filayaa. Yani suuqu hadda technically coronavirus, due to coronavirus is not good technically, ma fiicna. Marka meeshuu aadaba waa la aadaysa adigana, waxba kaaga xidhnaa mogta. Meeshuu aadaba he waa la aadaysaa. Yani halkan waa support adag. Waxaan ku leeyahay halkan u sell garay. Haddii halkan soo gaaro, aan ku leeyahay u sell garay, waxaa weeyaan halkan waa support adag. Haddii la jebiyana muu soo noqonayo. Hadduu jebiyo muu soo noqon doono, kor muu soo aadi doono, dib buu noqonayaa. Laakiin waxaa u badan tahay inuu jihadiisa sii haysan doono, maadaama trendlineka 4 hourka ah la jebiyey mar hore already. Inay noqonayso markaa inuu higher higher iyo higher lower samaysanayo, inuu markaa halkan aa ka buy garaysid ama halkaa inaa ku sugtid oo waxba aggressive noqon oo halkaas ayadana aa ka buy garaysid. Hope inaa fahanteen. Intaas ayaan maanta xiisadeena kusoo koobayaa. Waxa keliya forex control karaysid waa riskigaaga. Halkaana stop losskaaga dhigo, halkaana markuu retracement ku sameeyo, halkaana waxa la yihahdo kasii buy garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.